Boqortooyada Sacuudigu waxay ka mid tahay dalalka caalamka ugu mashquulka badan waddooyinkeeda waaweyn, waana jidadka dalkaas adag in ilbiriqsiyo xitaa ay joogsadaan gaadiidka maraya. Waa waddan leh dhaqaalo badan oo dhoofsada shidaalka, waxaana guri walba ku yaala gawaari ka badan labo, waana suuragal in guri walba ay ku nool yihiin ku dhowaad shan ruux, mid weliba uu wato gaari gaar ah. Sacuudigu waxa uu yareeyey shidaalka uu sida maalinlaha u soo saaro oo loo dhoofiyo dalal kala duwan oo caalamka, waxaana ay leeyihiin suuqa shidaal oo ay u iibgeeyaan. Waa sababta keentay inay horey u kordhiyaan wax soo saarka shidaalka. Dowladdu waxay soo rogtay bandow ka dhashay kahortagga fayraska COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay 213 dal guud ahaan caalamka, iyo xayiraadda 4 cisho oo ka bilaabanaysa maalinta ciidda si loo joojiyo isu socodka dadka. Sawiro laga qaaday waddooyinka ugu mashquulka badan ee Sacuudigu waxaa ka muuqday gaadiid kooban oo ay adeegsanayaan ciidamada dhaqan gelinaya bandowga saaran guud ahaan dalkaas. Sidoo kale magaalooyinka barakeysan iyo masaajida ku yaala dalku waa kuwo faaruq ah, waxaana kolkii hore ku sugnaan jiray dad badan oo u tegaya si ay ugu cibaadaystaan, balse sanadkani waa cidlo kadib markii boqortooyada amar ay soo saartay ku diiday in la tago. Sanadkan qof walba oo ku nool Sacuudigu waa mid xasuus uu ku yeelan doono, maadaama waqti dheer ay ku xaniban yihiin guryahooda bisha Ramadaan oo u cibaado tegi jireen magaalooyinka Madiine iyo Maka oo aysan bixin iyo dhaqaalaha dalkaas oo hoos u dhacay. Warbaahinta gudaha Sacuudigu waxay soo warisay in dowladda ay joojinayso dhaqaalaha ay ku kaabayso miisaaniyadda iyo quudinta dadka ku xayiran guryahooda kadib markii isbeddel dhaqaale uu soo baxay. Bangiga dowladdana waxa uu boqortooyada ku wargeliyey dhaqaale xumo soo wajahday Sacuudigu waxaa haysta laba daran mid dooro, waxaana uu ku dhaqaaqayaa inuu qaado xayiraadda si shaqooyinka dalkaas dib ay ugu soo laabtaan, bangigan uu helo dhaqdhaqaaq lacageed. Dalal badan oo Yurub ayaa go'aansaday inay qaadaan xayiraadda, waana tan boqortooyada Sacuudiga ay ku dhiiranayso in bandow farsamaysan dadka ay saarto. Dadka oo shaqeynaya ayaa la hordhigayaa amare iyo tallaabooyin dhanka caafimaadka. Bangiga Adduunka ayaa dhowaan warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaqaalaha Golaha Iskaashiga Khaliijka uu hoos u dhacay sabab la xiriirta xanuunka coronavirus. Golahan waxaa ku jira dalalka Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo lafdhabar u ah isu gudbidda qaarado iyo dalal kala duwan, halka suuqyo ku yaala qaar ka mid ah dalalkan ay iib keenaan waddamo kale. Kiisaska cudurka coronavirus guud ahaan Sacuudiga waxaa laga diiwaan geliyey 74,795 xaaladood. 399 ruux ayaa guud ahaan u dhimatay dalkaas xanuunka coronavirus, halka ay ka caafimaadeen 45,668 qof, waana dalka 15aad ee kala sareynta dalalka ugu kiisaska badan caalamka. Waxaa la isweydiinayaa dhibaatooyinka dhaqaale iyo faafitaanka cudurka coronavirus yaa u daran boqortooyada Sacuudigu, maadaama laba daran mid dooro ay la soo gudboonaatay. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.